Aan isfahanno. Dhibka badi annagaa wadna, runtaan isku sheegno. Markii qofna laga xiro lacagaan geynaa, lacagaan dhiibnaa. Maxaa lacagta loola ordaayaa? Maalin walba lacag baad dhiibtaan, dadkiina waad iibsataan. Xaq baad ku leedihiin waddanka. Dadka alien bay leeyihiin, alienka UN baa bixisa, waddanka UN baa keentay, ayaga ismay keenin. Dadka sharciga leh oo kibaandhada leh, kibaandhada waddanka dadkii ku dhashay kibaandha ay leeyihiin. Labadaa qof unbay Soomaali tahay. Laakiin markii qofkeenna la qabto, maxaa 100,000 loo bixiyaa? Maxaa 50,000 loo bixiyaa? Maa la doodo, maa warka noola soo sheego, maa xildhibaanyaasha u tagno, maa demonstrate garayno, maa xaqayna muujinno. Waxaan leeyahay ani warkayga xildhibaanyaasha fadhiya, waqtigana waa dhammaytir, waqtiga wuu yar yahay. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, marka askarta nii imaato, guryaha la imaado, inaad guryaha furtaan. Markay baartaan, haddii gabar la kufsado ama la daaro, aad noo soo sheegtaan. Markaad soo sheegtaan, annaga Aadan Barre Bilow Keero baan u sheegaynaa. Haddii arrintaa ay ku soo caddaato, arrintaa hadday ku soo caddaato, booliiska Kenya waxaa lala fuulayaa maxkamad. Dad baanu leenahay, madax baanu leenahay, cidna ma nihin annaga. Marka waxaan rabaa xaqiina ha dafirina, xaqiina ha dafirina. Xaq baa ku joogtaan, xaq baad ku joogtaan. Iniga Soomaaliya Muqdisho gaarigaad ka soo fuusheen, Nairobi imisaa beerya baa yeesha? Sooma badna. Ma dad iska soo galaa jirta? Soo sharci laguma jooga. Sharcigiinna muujiya, sharcigiinna muujiya, ha cabsanina. Laakiin inigana isa sifeeya. Waxa wasaqoo nagu dhex jira aan iska bixinno, waxa wasaqoo nagu dhex jira aan iska bixinno. Ilmaha superpower la leeyahay oo ilmaha dadka dhibaya, Soomaaliya nin walba cunugiisa wuu garanayaa. Ilmaha iska sifeeya superpower la leeyahay. Dowladda waan ku cambaarownay, tuka cambaar leh baan noqonnay. Meel walba waxaa la leeyahay ilmihiina superpower ah, ilmihiina waa sidan, ilmihiina way dhib badan yihiin, ilmihiina way dhib badan yihiin. Ilmahan superpower la leeyahay nin walba cid buu ku leeyahay. Ilmihiina ka bixiya superpowerka. Magaca xunka aan iska tirtirno. Sharci baan waddanka ku joognaa, baryo kuma joogno, lacagna kuma joogayno. Mac salaama.
Aniga af Soomaali baan ku hadlayaa marka ugu horeyso. Aad baa u mahadsantihiin sida oga soo qayb gasheen shirkan. Annaga Soomaali haddaan nahay shirarka ma jeclin, laakiin inuu dhibni haysto baad noo sheegteen maanta waxaad saa ugu imaateen. Waxaan rabaa aniga inaan nii sheego walaalayaal, aniga waxaa la yidhaha Shukraan Xuseen Guure, waxaan ahay xildhibaan oo dumarka matalo Gaarisa County. Halkan waxaana keenana waxaa waayay dhibkani haysto iyo xanuunkana lagu hayo waan ognahay. Sidaa la awgeed baan u soo baxnay inaan iswareysanno, inigana nila hadalno. Haddii nil dulminaayana dulmiga nilgu hayo inaan dagaal isla wada galno, iska reebno wixiina dulminayo. Midda ugu horeysa aniga waxaan ka hadlayaa hadda markaan soo galay, markaan arkay gabdhaha maryaha waxa ku qoran ay hayaan, oo midda ugu horeysa horta gabdhaha lamana faraxumeyn karo, lamana dulbin karo, midda ugu horeyso. Midda labaad waxaa waayay dadka oo Dhadhaab oo kala degan inaan refugee mise qaxooti dhaha ma rabo aniga. Dadkaas annagaa soo dhaweynay, waa dad walaalaheen, waddankan bay nagula nool yihiin, waa inay sharciga ku joogaan siduu yahay oo la dulminin, ayaga wax loo dhimin. Inta muddo ee hadda dhowaanaan ammaan darniina waddanka ka jira waad ogeedeen, waana wada ognahay annagoo dhan. Wixii laakiin dulun nagu hayo oo annaga wax noo dhimaayo inaan iska reebno waay. Annaga haddaan nahay dadka muslimiinta mise Soomaalida Islii ku nool, annaga xoolaheenna iyo gabdhaheeni, dadkeeni, ilmaheeni Islii bay ku nool yihiin. Marka dulun loo geynaayo ma ogolin, laakiin ayaga hal wax baan ani ka codsanaya. Annaga dad islaam baan nahay, dulunka ma ogolin. Waxaan rabnaa qofkii dulun nagu hayo.
Soo sheegno, aan dhahno ha nalaga qabto. Waa sida xaqa inaan sheegno waay. Cid kasta, cid kasta iyo dad kasta way qabaan dad oo dulmi sameeyaan mise dhibaato sameeyaan, cid aan qabin ma jirto. Laakiin annaga waxa dulumka sameynayo, annaga waxa dulumka sameynayo in qaas ahaan korna laga saaro ma ogolin annagoo soo jeedno. Marka annaga ani waxaan codsanayaa walaalaheen Soomaalida iyo dadka nagu noolba halka nala degan, walaalayaalo, wixii dhib ah oo dhibka dadka dhibka wado in la soo sheego ayaa wanaagsan. Haddii meel lagu sheegayo ay jirin, haddiina haysanin meel loo soo sheego, annagoo dhan baa nambaradeena dhiibaynaa, hanalala soo socodsiiyo annaga. Haddii dowladda aad ka cabsateen, waad cabsan kartiin, waan ogaani dhibkani haysto, waa la socdaa, laakiin aniga ma cabsanaysin, ani waad ii sheegi kartiin. Marka dadka dhibkan ahay noo sheega annaga. Aniga muxuu ahaayey, dowladda Kenya baan madelaa, xildhibaan baa ah, laakiin dowladda daqiiqadna niguma xadgudbi karto, waxbana nima dhimi karto. Marka aniga waxaan ii sheegayaa, dowlad baa wax ni yeeli karin, qof shaksi kalaa wax nii dhibi karin, anigood isoo doorateen baa wax ni yeeli karin, xaqiina waad u istaagi kartiin. Laakiin waxaa waaye iniga lafihiina gaalada lacag baad barteen. Aniga askarta lacag baad barteen, kitu kidogoogii hadda la sheegayaad barteen. Arrintaas waa inaad joojisiin. Xabiska ha nilgeeyo, markii nilgeeyo annagaa na soo wacaysin, annagaa nisoo sii daynayna, laakiin lacag ha dhiibina. Laakiin dhageysta, hal mar dhageysta, war bal dhageysta, aamusa. Halaha yar aad haysatiin waan i ogahay, ani dad iska xamaashaatiin. Halii yar haddaad dhiibtiin, maxaad ku noolaanaysin? Ha dhiibina, hanin xiro. Xabiska bini'aadim baa loo dhisay, dad baa loo dhisay, soo sidaa ma aha? Markii nilgeeyo waan il soo sii daynaya, waxba lacagta ha dhiibina, lacagta haysta.
Walaalayaal, waxaad ogaatiin Islii haddiis maqashiin, Islii waa Soomaali, soo maaha? Islii waa Soomaali, soo maaha? Islii haddii Soomaali ay tahayna, ganacsiga iyo hantida Nairobi dhammaalo waa Islii. Nairobi Islii kama maaranta. Haddii Nairobi aas dhib ka dhaca, wixii iska dhibka ku dhacaya waa Soomaali. Bacsharadeenna baa naga halaabaysa, annagaa ku dhiboonayna. Marka waxaan ku qasbannahay, walaalayaal, in aan bacsharadeenna aan difaacna, ilaa annagun baa meesha ku rafaadayne. Bacsharadeen waxaan ku difaacaynaa midda ugu horraysa in dadkan ee dhibka keenaya aan iska soo saarno, dhexdeenna ay ku jiraan. Dadka dhibka keenahaya aan iska soo saarna. Haddii rabaan dhibka ay keenaya meel kale ha u kicin, Islii ay dhibka keenin. Haddii aas gurigaada aas qarxisa, haddii is gurigaada aad xabad ka ridda, adun baa dhib isu keenaa, soo maaha? Ilmahaaday galabsane, xaaskaaday galabsanaysaa. Marka dhibka ha laga ilaaliyo Islii. Annagana madaxda haddaan nahne, meeshaan Bangaani oo xasuuqa ah oo Soomaalida lagu dhameeyey, waxaan diyaar u nahnay inaan tagna oon xaqiina kii soo dhicin markii ligeynagana.
Isu keenkeenay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxdeenna siday u soo ajiibeen oo ay uga dhiidhiyeen dhibaatada iyo xadgudubka inalagu hayo, siday uga soo jawaabeen waan uga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku daro codkayga sida aan uga xumahay dhibaatada lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ee halkan deggan Islii ee ciidamadu ay ku hayaan, inaan ka xunnahay. Waxaanse ku faraxsanahay, alxamdulilah, in maanta ay arrintaas ku baraarugeen madaxdeennii, Halkan waddankan joogtay ilaa madaxweynaha ayna noo sheegeen inay diyaar u yihiin arrintaa inay wax ka qabtaan. Marka arrintaas rajo badan baan ka qabnaa, insha Allahu tacaala, in wax laga qabto. Waxaan codsanaynaa oon madaxda ka codsanaynaa, hadda ka horna ka codsannay, in xaafadda Islii loo sameeyo police station, weliba police stationkaas oo dad Soomaaliyeed ay madax ka yihiin. Waxaan ku darayaa intaas oo dowladda ka codsanaynaa, warar waxaa jira laysla dhex maray oo aan sax ahayn oo la leeyahay masaajid baa la xidhayaa. Masaajid in la xidho raalli kama nihin. Masjidkuna waxba muusan geysanin, waa dadka ku dhex jira iyo dhibaatada, waana dacaayad. Marka arrintaasna iyadana waxa weeye waa ka digaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambaystii waxaan leeyahay, annagana waajib baana saaran, waajib baana saaran. Waajibkana saaran waxa weeyaan, haddaynaan amnigeenna ilaashanin innagu, haddaynaan mid noqonin oo aynaan isku duubnaanin, waxba ma qabsan karno. Marka waxaa loo baahan yahay inaan mid noqonno, cadowga meel uga soo jeedsanno, maxaanku idhaahdaa, aynu wax alla wixii fidno dhexdeenna ka wadana iska qabanno, maxaanku idhahdaa, askartana aynu u sheegno in meeshaan xaq lagu joogo. Intaasaan ku darsaday. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaka go'aan baan gaarnay. Waa idin shaqaynaynaa, waa idin hadlaynaa, waa idin dagaalamaynaa. Wixii resolution iyo shaqo aan qaban rabnana ninka noo weynaa akhrin doono. Laakiin Soomaaliyey, waxaa leenka rabaa, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, wax nidaam la yidhaahdo ma samaynaysaan. Soomaali nidaam yaa ka habaaray? Soomaali nidaam yaa ka habaaray? Madaxadda way idiin taagan tahay habeenii maalin, waa idiin dagaalamaynaa, laakiin idinkan waa inaad ishabaysaan. Waxaan xasuustaa wakhti waxaa jirta Islii business community la yidhi dukaan kasta oo Islii ku yeela 200 oo shilin ha bixiyo sida dadweynaha Islii looga shaqeeyo. 200 yaan bixin karin, waa la diiday in la bixiyo. Soomaaliyey, soo kaca, hurdada ka kaca, soo joosta, fadhi ka kaca.
Laakiin walaalahayna waad maqasheen waxay idin dheheen, soo maha? Annaga dowladda shalay oo dhan shir baan ku jirnay, xalay ilaa xalay oo dhan shir baan ku jirnay, saakadan oo dhan shir baan waxaan la shirnay madaxda dowladda oo dhan waan la shirnay, wasiirka Ole Lenku laga bilaabo kulligood waan la kulanay arrintan Islii. Waxaan la kulanay madaxda Islii oo dhan baan saakay la kulanay, dadka odayaasha, culummada iyo ganacsatada Islii madaxdooda dhan saaki waan la kulanay. Laakiin hal shay baan ballan qaadna annaga Soomaali haddaanu nahay iyo muslimiin, annaga dadka dhibka wada oo nagu jira inta aan yacni awoodayni inaan dowladda la shaqayna, askartaan la shaqayna, aan waxaan soo saari karna aan soo saarno. Dowladdanna waxay ballan qaadeen, ayagana waxaan ka codsannay ooy ballan qaadeen inay cadaadiska ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta waddankan cadaadiska ay ku hayaan inay ka joojiyaan. Annagu raalli waxaan ka nahay dowladda askarteedii baaritaan caadi inay sameeyaan oo sharciyeysan, taas raalli baan ka nahay. Laakiin baaritaan aan sharciyeysaneen oo xadgudub ah, hoodhaca ah, xoolahaadii la boobaay, gabdhihii la boobaay, taas waan diidnay, waana loo sheegay. Yacni luqad maanta lagu sheegi karo onan ku sheegin ma laha. Marka waad mahadsan tihiin, waan idinka warhaynaa, aad baad u mahadsan tihiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan aad u soo baxdeen. Waxaan aaminsannahay hal shay baan idin leeyahay, walaalayaalow, sabra. Adduunkan sabar iyo dulqaad baa wax lagu gaaraa, mogta? Sabar baan idinka rabnaa insha Allahu tacaala. Annagana wixii karankayn waan dadaalaynaa, dhibaatadan way dhammaani, laakiin idinkuna sabar iyo dulqaad lahaada. Annagana waan ku dadaalaynaa in dhibaatooyinkan oo dhan aan joojina, waddankana nabadgelyaan ka rabnaa insha Allahu tacaala. Idinkana nabadgelyada noogu dadaala insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Horta waad mahadsantihiin.
Waad noo soo baxdeen, wakhti badan baad fadhideen, waadna sharafteen, Ilaahay hana sharfo. Midda labaad ayaa idiin sheegaya, ani warkay waa gaaban. Ani wax badan baa telefishinka iga aragteen, wax badan raadiyo iga maqasheen, kii Islii iyo arkin maanta wuu arkay, sooma? Ani ree Islii baan horta, ani Islii ganacsi aan ku leeyahay, saasoo ma ogdiin? Marka horta ani ree Islii mid baa ninkaan iga mid ahay. Midda labaad, ani waxaan ka imaaday magaalada Gaaris. Soomaali qabiilka ahayd ba ani way soo dooratay. Ani waxaan ahay xildhibaan oo Soomaali oo idil xildhibaan u ah. Soomaaliga hadda midka soo dega ee boorka imaado oo fiisada loogu dhufto bisha uu waddankan joogo, ani xildhibaan aan u ah. Mid kalena waan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, waddankan laaji kuma tihiin, waddankan qaxooti kuma tihiin. Waddankan 70% dhulkiisa North Eastern iyo meel kasta idinkaa iska leh. Uganda Soomaali ma degano, Tanzania Soomaali ma laho, laakiin Etoobiya iyo Jibuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya annakaa iska leh. Taas ma isku ogaane? Taa ma isku ogaane? Intaan annaka meeshan fadhinno, intay Soomaali madaxda aan ku nahay, Ilaahay ka sakow kuurihiinna iyo xoolihiinna iyo ducadiinnaan madax ku noqonne. Waddanka nin kastaana qolaa soo doorate, ma dambisamoo qoladii soo doorate uu ka dhashana in la dulmo ma oggolaanayo. Madaxweynaha waddankan qoyskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Madaxweyne ku-xigeenka qoyskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Aadan Barrena qoyskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Saas warku cadi. Annaka inila dulmo annaka diyaar uma nihin. Intaan madaxda nahay, nin Soomaali inuu waddankan lagu dulmo oo ilinta ka imaato hooyooyinka annaga, dhallinyarada annada, beecmushirka annaga, annaka ma oggolaanayno. Islii aan soo noqoni. Islii annaga waa xuduntaannada Soomaalida waddanka Kenya. Islii annaga dhaqaalaha annagaan geline. Annaga Islii dhaqaalaha annaga waddanka Soomaali, haddana Soomaali dhaqaalaha annaga Islii ayuu ku jiraa. Islii annaka hooyooyinka annaga iyo dhallinyarada annada iyo ganacsatadaannada ayaa joogaan. Dadka reer Gaaris, reer Wajeer, reer Mandera, reer Mooyaale, Soomaali meelay jirto oo xildhibaan ah ama madax ah, Islii dadkiisaa deggan. Warkaan idiin sheegayo waa warka Uhuru ama Ruto idiin sheegi lahaa. Wasawaane warkaan idiin sheegayo waa warka Uhuru ama Ruto idiin sheegi lahaa. Qaxooti la rari ma jiro. Dowladda Kenya waxay saxiixday iyadoo lagu qasbin, waxay saxiixday Vienna Convention. Haddana waxaa la sameeyey Tripartite Agreement, soo ma ogdin? Oo ninkii rabo shaksi inuu asaga noqdo dadkaasu u tegi. Shaksi ninkii rabo u noqde, ninkii waraaq haysto oo magaaladan joogo, sheekada jaraa'idka lagu soo qori idinkaa raacina. Qaxootiga Islii degan sharcigu ku joogaa, meel u socdana ma laho. Runtaa idin sheegi. Soomaalida waxaan rabaa sheekada maarata fadhi ku-dirirka iyo sheekada Aadan Bar uu idiin sheeg kala bixiya, kala bixiya. Meelaha lagu qaxweeyo, meelaha lagu qaxweeyo oo BBC lagu dhagaysto, sheekada iyo sheekada Aadan Bar way kala tahay. Saas soo maho?
Annaga dowladda waan la fariisanay. Markaa waddankan intaan madax nahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, Soomaalida waddankan idiin sheegi si fiican dhegeysta. 20 sano hadda ka hore, 20 sana, 30 sano hadda ka hore, annaga waxaan dhihi jiray shufta madamsamo. Ilaahay baa mahad leh, maanta gabar Soomaali baa wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Maanta ardayda jaamacadaha Kenya dhigtaan 40% waa Soomaali. Madamsamo. Magaalada Mombasa Soomaalida waxay ku leeyihin ilaa shan masaajid. Maanta ganacsiga shidaalka waddankan 80% Soomaali baa xukunta. Badeecada waddankan la keeno 80% ganacsad Soomaali baa leh. Estate developmentka Soomaali baa leh. Meesha aan joognay 20 sano hadda ka hore iyo maanta meeshaan joogno, ma haddaa Ilaahay baa iskale. Annagana Islii waa ku faannaa. Soomaalida meelay joogaanba way dadaalayaan. Adduunka meel aan tagno annaga xildhibaaniinta, Maraykan, Yurub, Asia, egaa tagto, waxaan arkaynaa Soomaali ee boorada joogaan oona soo dhawaynayo. Soomaali meel fog baan gaaranay. Marka ininka midaas ku dhibina sheekada galabta waa la kala bixi. Dowladda Kenya oo anaan ku jirana kutubkeeda waa loo dhiibi, ree Isliina kutubkeeda waa nalii dhiibi. Saas ma ogashin? Saas ma ogashin? Gacmaha taaga baas. Dowladda Kenya kutubkeeda ka bilaabay. Dowladda Kenya kutubka Soomaalida horti baan u dhigaya. Dowladda Kenya kutubkeeda idiin sheegi. Dowladda Kenya afsax loogu hadli doonaa. Dowladda Kenya xaq uma laho siday oola dhaqata qabiilada kale ayay oola dhaqani bulshada Soomaalida. Gabdhaha bulshooyinka kale iyo gabdhaha annaga waa isku mid, ayaga weli ka qurxan. Gabdhaha annaga weliba jalabiibka qabaan, soomo saas soomaho? Gabdhaha annaga lama kufsan karo, hantidaannada lama boobi karo, wiilashaannada iyo odayaashaannada lama dulmi karo, masaajidadaannada lama geli karo, culamadaannada lama qaban karo. Waa in la raac. Haddii la rabo in la sameeyo, waxaa lagu samayni sida sharciga waddanka uu qoraayo iyo sida bulshadaha kale loola dhaqmo. Ma damsamo? Dowladda Kenya baarlamaanka qaybta amniga waxaan siinaa lacag gaaraysa 80 bilyan. Waxaan u siinaa inay shaqadooda qabtaan, inay tuugga soo qabtaan, inay argixisada soo qabtaan, inay wiilashan aad dhahdiin superpower oo laga soo waalidkooda ay noga soo direen meelay jiraanbu waad garanaysiine. Wiilashaasaytow hadduu yahay Murursade, hadduu yahay Ogaadeen, hadduu yahay Abgaal, hadduu yahay Isaaq, wiilashaa markii la qabto waxaa la dhihi doonaa waa ree Afgaab, Aadan Baray walaala yihin. Wiilashaas cirka kamay soo dhici, soo maho? Wiilashaa abtir bay leeyihiin, abtir bay leeyihiin. Haddaad Murursade tahay, wiilkaada doono. Haddaad Abgaal tahay, wiilka gaanka doono. Haddaad ree Afgaab tahay ama ree Xase Aadan Barre, kaanana waan doonan. Ma dabsamo? Waxaan rabnaa hooyooyinka iyo ganacsatada iyo dukaamada inay ay dhaqaalo fiican noo keenaan oo waddooyinka aan dhisno Islii oo sewage-ka aan dhisno. Ma dabsamo? Anag waas garanaynaa xididka qabiilka dhoodu ku boodaayo haddaba soo qoyso. Hadhow xididka Hadduu xididka ku boodayo, xididka yara oo qabiilka oo Soomaaliya ay nabadgelyo u la'dahay hadduu ku boodaayo, caawa wixii ka dambeeyo wiilka hadduu ku jira meesha, waalidaa tahay, mas'uuliya kaa saaran. Taa ma soo garan? Khatar waay. Waxaa la dhahay hooyooyinka egay xawaaladda aadaan lacagteeda guriga lama tegi karto, way ka xogaayeen baa yidhi. Ma damsamo, ma damsamo. Annaga habeen habeen ma kala maqan. Meelaan maxaan deganahay ani? Meelaan Kiambu aan deganahay, maxaadkeena agtiisaan deganahay Pangani. Warkiina ku dan waan hayaa. 5 saac, 5 saac markii la gaaro wiilasha waxaa samaynaya Islii. Annaka waxaa xuduntaanada waay. Ninka Islii hadlaynaayo waa inaad soo qabatiin. Hadduu raba Aadan Bara walaalkii aado, inaad soo qabatiin waay. Ninka waxa Islii ku qarxinaayo meelaha kale ku qarxiyo. Ma damsamo? Ninka Islii waxa ku qarxinaayo hadduu ku qarxiyo Machakos, Islii soo ku sheege, Islii ma la dhibi lahaa? Haye, wuxuu ku qarxini madaarista agteeda. Telefishinka marka la fiiriyo waxaa la arkay meesha wax lagu qarxiyey madaaris baa ku dheggan. War diintaanadaad ceebaynaysiin, war diintaanadaad ceebaynaysiin. War dadkaneeto waxaan rabaa weliba galabta in faataxa loo maro, Ilaahay uu naga soo qabto kuwa muslimiinta ree Islii dhibayaan. Aamina. Takbiir, takbiir. Taas waa midii dowladda Kenya. Dowladda Kenya annagaa xukunaa iyo xildhibaaniintana xukumaa. Dowladda Kenya raggan iyo gabdhahana ka adag. Dowladda Kenya say bannaanaha u ordayso, markay baarlamaanka soo gasho annagaa u xirnaa. Marka dowladda Kenya yaga dhibin. Reer Islii, reer Islii dhagaysta, annaga wadnahana xanuujinina. Annaga nimayow, nimayow, annaga pressure ugu ridina. Hawaan qabnaa inaan waddankan meel fog gaaraan rabnaa, inay Soomaalida meel fog gaarno. Dhallinyaradana ito wiilashan waxaan rabnaa inay ayaga xildhibaani noqdaan oo leader of majority noqdaan oo waddankan aan qabsanno. Saas soo maho? Haddaan siyaasi qabsan wayna aan dhaqaalihiisa qabsanno. Soo saas maho? Weliba gabdhaha waxaan dhihi lahaa, ragga afar afar ha guursadaan, gabdhaha dhaldhala, gabdhaha dhaldhala, sifa kuuraheenna kor ugu kaco. Soo maho? Saas soo maho? Baarlamaankii hore dhagaysta, Soomaalida kollaba gabdhaha barkooda way diidayaan, laakiin sharciga ogol, sharciga Islaamka ogol. Baarlamaankii horaan ku jira aniga Muxshimaa Muumad, Muxshimaa Bilow wuxuu yidhi waa inay afar la guursado, waa inay ilmo badan la dhalo. Hadda ani shan wiilaan qabaa, 5 sano ka bacdi waxaan inay 15 gaarsiiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Baarlamaankii hore Soomaalida inuu Ilaahay barakeeya idiin sheegi, Soomaalida inuu Ilaahay barakeeye yaa idiin sheegi. Baarlamaankii hore waxaan ahayn 13, hadda waxaan nahay 32. Ilaahay suu u barakaynaya ummaddan, bulshadan Soomaalida. Horta fiiriya, maanta Soomaalida meelay ka muuqanin malo, dowladda, siyaasiga, ganacsiga. Nairobi shantii gaari oo socota city center mid waa Soomaali. Cadowgeennaa batee, cadowgeennaa batee. Ganacsiga raggii waddanka lahaabaa yaad kala wareegteen, cadowgiinaa badan. Waxaa la rabaa in la barakiciyo. Aniga dhegaysta, dib isku noqda, waa in la barakicin rabaa. Idinkana idinka waa isku fiirsan. Murusade Abgaal uu fiirin, Ogaadeen wuxuu fiirinaya Majeerteen. War qabiil iska dhaafa. Saasamo. Hadda fiiri, hadda waxa dadka waxa Soomaalida dacweyn badi waa Soomaali. Waxa Soomaali dacweyni waa Soomaali mutaskiya. Marka waxaa weeye, waxaana maanta waa la kala bixi. Waxaan rabaa haddana inaan sheego, dagaal, dagaal, dagaal diin ma jiro.
Muslimiinta iyo gaalada diin ma jiraan. Ma dabsamo nimankan jaraa'idka way wareejinayaan. Muslimiinta waxay u tusaayaan inay yihiin dad gaalada la dagaalsan. Marka waxaan leenahay social mediaga haddaad fiirisiin, social mediaga Facebook haddaad fiirisiin, waxaa la kicinayaa dagaal diin. Annaga waxaas diyaar uma nihin. Xildhibaankiina wuxuu MP ku noqday kuurihiinna iyo kuuraha reer Kenya kale, soo maho? Saas soo maho? Yuusuf Xasan asagoo weliba dhaawac istaal jiifo soo Kikuyada joogta Gikomba may dooranin, ininkaa soo mina dooranin. Marka horta meesha ganacsiga waxa naga iibsado waa Soomaalida, waxa naga iibsado waa madow, soo maho? Horta dagaal qabiil ma jiro, laakiin Soomaaliyay tii af Soomaaliya waxaan ku soo dhammayni. Ilaahaygaadana qab, ritigaadana ilaahaygaada qab, awrtaadana. Ana af Soomaaliya waan ka sii niman kale mihi. Marka waxaan leenahay Bangaani aniga bilow qaylow iyo nimanka noo daaya. Ininkana ballan qaada. Wiilashii heblow bawa ma laha, wiilashii heblow bawa oo superpower, superpower barapisi superpower, unless they are working with the police, they should be dismantled within 7 days. 7 days. 7 days. Wana OCPD. Superpower, superpower hadday biliis ay la shaqaysanin, 7 beri baa la siin. Intaa ka tagaan highwayga Mombasa Nairobi doonaa istaagaan, laakiin Islii bannaanka baraan. Taa ma isku ogaan soo galaan.